Biriijyadu waxa ay qayb ka qaataan fudaydinta isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ay kaalin muhiim ah ugu jiraan bulshada wakhtiyada roobka ee ay soconayaan dooxyadu. Biriijkan oo nooca cagta ah waxaa laga hirgeliyey xaafadda Ceelgooni ee ku taala talowga dhinaca waqooyi ee dooxa weyn ee magaalada Burco, waxaana dhib badan oo ay bulshadu qabeen kadib hirgelinta biriijkan ku guulaystay golaha deegaanka degmada Burco. Telefishinka Codka Bariga Afrika oo tegay goobta laga binaynayo biriijkan oo dhismihiisa gabagabo ku dhow yahay, dadweynaha xaafadani oo aan la kulanay ay noo sheegeen in bulshada iyo ardayduba ay dhib badan ku qabeen wakhtiyada dooxu socdo, islamarkaana uu dooxu kala xidhi jiray dugsiyada, cisbitaalka iyo weliba saldhigyada magaalada. Bulshada xaafadani waxa ay u mahad celiyeen golaha deegaanka Burco oo ay sheegeen in ay u hirgeliyeen biriijka oo ay tilmaameen in faa'iido badan bulshada ugu jirto. Sidoo kalena qaar ka mida bulshadan ayaa noo sheegay in goobtan ka hor intaan laga hirgelin biriijka ay budhcaddu dadka ku baadhan jireen, waxyeelana ay u geysan jireen, waxaana ay tilmaameen in ay goobtani ahayd mid aan amni ahayn.
Giisa waa aragtaan iyo sida loo sameeyey. 56 sannadood baynu dowlad ahayn oo Ingiriisna ka sii maqnaa. Inan yaroo maayiraa sameeyey horta sidaa ugu bushaareeye oo u tacab galay. Waxaanu u sameeyey waa nin degaana oo dhulka ku kalsoon oo wax ka qaban kara ninkii ha la ogaado, nin weliba ha ogaado. Taasi waa mid. Maalintii xigtay aanu qabanayna sayladda Burco oo daalab meesheeda ah oo gegi bannaana baanu ka raray, waxaanu u samaynay saylad.
Halkan iminka aynu taagannahay waxay ahayd meel daadku aad u maro oo dadku ku cadiban yahay. Hadee jeer ardayda ayaa ku xidhmi jirtay si aanay u helin inay waxbarashadooda tagaan. Maanta waad aragtaa oo waxaa loo sameeyey biriish ay mari karaan oo intay doonaan marayaan. Marka halkaa waxaan qabaa in maayirkaa iyo madaxweynuhu halkaa aad iyo aad ugu guulaysteen oo waxqabad aada ay ka sameeyeen.
Biriishkani baahi weyn baa markii hore loo qabay, gaar ahaan dadkan dee reer Talowga ama dee waxa weeyaan dixda qarkeeda sare, baahi aad iyo aad u weyn baa ayaa waxa weye loo qabay. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood annagoo dee ama suuqa soo soconna ama kasi soconna in dixdiioo dee biyo badan marayaan aan kusoo beegmi jirnay.
Haddii aanu nahay bulshada meeshan ku nool xaafaddan Ceelgooni, annagu si gaara baanu soo dhaweynaynaa biriishkan iyo dowladda hoose wax ka qabatay. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu badane ee dhibaatada naga haysatay waxaa ka mid ahaa waddadani waa waddo ballaadhan, waxaa ku yaalla jeelkii, waxaa ku yaalla dhakhtarkii, waxaa ku yaalla iskuulladii, waxaa ku yaalla qaybihii bilayska. Qofkii isagoo qofkii intoy kallahaya oo ku cararaya ama qof xanuunsanaya ama iskuulkii ayaa waxa dhacaysa inuu ku soo beegmo togii oo soconaya.
Axmed Maxamuud Ibraahim, Codka Bariga Afrika, Burco.